Iminkana waxaan eegeynaa falanqeyn ku aadan shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto iyo weliba khilaafka hareeyey shirkaasi iyo guud ahaan doorashada Galmudug la filayo inay ka dhacdo. Sidoo kale waxaan eegeynaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa stuudiyaha Somali Cable nagula sugan Professor Xasan Sheekh oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah bare jaamacadeed. Professor, kusoo dhawow Somali Cable. Marka xigta arrinta Jubbaland haddaan ku horumarno, dhowaan Jubbaland doorashaa ka dhacday, ilaa iyo saddex madaxweynea lagu doortay. Sidee u aragtaa doorashadii ka dhacday Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan guud ahaan waxaan salaamaa shacbiga Soomaali, gaar ahaan intana daawanaysa. Jubbaland doorashadii ka dhacday kaligeed iyadoo munfasil ah oo ka go'an doorashooyinkii ama siyaasadda dalka wixii ka socday, kaligeed gaar looma qiimeyn karo. Marka waxaan Jubbaland wixii ka dhaca waxaan ku qiimeyneynaa guud ahaan socodka siyaasadda Soomaaliya oo labadii sanoo lasoo dhaafay ku dhisnaay iscaburin iyo xoog iyo kala adkaansho. Marka markii aan ogaano siyaasaddu ma waxay ku dhisanay, waxay ku shaqaynaysaa inaan aniga iyo adiguba ku guulaysano oo aan isla guulaysano miyay siyaasaddu ku shaqaynaysaa, mise waxay ku shaqaynaysaa inaan aniga iyo adigu aan kala guulaysano? Asal ahaan Soomaaliya siyaasaddeedu markii hore oo dagaalka ka imaanaya iyo dhibaatada hore waxaa asal u ahay siyaasadda Soomaaliya in lagu kala guulaysto oo qof uu gacanta ku dhigo. Arrinkaasi dadka Soomaaliya waa diiday, dagaal ahliya iyo waxaa ka dhashay dhiig fara badan inuu ku daato. Kadib dadka Soomaaliya waxay garteen siyaasadda inaan lagu kala adkaan ee laysla guulaysto. In laysla guulaysto manhajkaa soo socday ayaa 2018-kii ama 17-kii waxaa bilowday mawjad cusub oo ah siyaasadda Soomaaliya in lagu kala guulaysto oo lagu kala adkaado, taas oo soo martay maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo haddoo gebagebada ay kusoo dhammaatay Jubbaland, iyo inkastoo gudaha dhexdooda ay ka dhacdo dowladda xarunta dhexa nafteeda ay dhacday oo golihii shacbiga oo ah hay'addii dowladnimada asal u ahayd in lagu kala adkaado oo la kala xoogay. Marka doorashada ka dhacday Kismaayo waxay ku leen tahay oo ay ku khad tahay waxyaabahaas dhacayay oo ku dhisnaay in leys xoogo oo leysmuquuniyo, saas ayay ku dhisneed. Marka saas haddii ku dhisan tahay, ninkii dee markaas waxaan ognahay golaha shacbiga ee halkan Soomaaliya ee 4-tii Abriil 2018-kii waa tii ciidamo la keenay oo ciidamo lagu qabsaday oo guddoomiyihii la xoogay oo guddoomiyihii meesha laga saaray. Marka ninkii xoog la xaaji u tuuday ama ninkii xoog la reer kau haro, saasay ahayd. Waxay ka bilaabatay Muqdisho, Kismaayona saasay ku dhammaato, iyaduna waxay ku dhammaatay ninkii xoog la reer kau haro. Kismaayona saddex nin laguma dooreen, Kismaayo hal nin baa lagu doortay. Sababtu waxay tahay annaga waxaan fiirinaynaa government institutionska oo ah macnaa waa maxay? Dekadiyaa jooga, airportkiyaa jooga, ciidamadii yaa gacanta ku haya, madaxtooyadii yaa gacanta ku haya, xaruntii baarlamaanka yaa gacanta ku haya, systemka dowladnimada yaa gacanta ku haya. Niman oo xaafado tiga oo xaafado isku doortay, waxaas wax doorasho ah ma ah. Aan sida kaleeto international institutionska oo meesha tageen way aqoonsanaayeen guddiga doorashooyinka, laanu in la aqoonsan waxaa caddaynaya ayagaa lala xiriirayay, warqad loo diraayay. Saas darteed waxyaabaha qaarkood iyo meelaha qaarkood wax si waa ka ahaayeen, laakiin meeshaas hal doorasho ka dhacday. Khadka ay ku socotana wuxuu ahaa khadka ay ku socdeen doorashooyinka kaleeto oo iyada ka horreeya, sidii kii Koonfur Galbeed ka dhaco kale, waddadaasay ku socotay. Marka haddii Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday ay sax ahayd oy fiican tahay, tii ka dhacda Jubbaland iyadana waa fiican tahay, iyaduna waa sax. Haddii ay tii ka dhacday Baydhabo ay khalad ahaydna, iyaduna waa khalad. Marka jidkaasay iskula socdaan.
Laakiin doorashadii Jubbaland ka dhacday ka hor waxaa aada uga soo horjeestay beesha caalamka oo guddiga doorashooyinka ku amray inay wax ka bedelaan shuruudihii markaas taagnaa. Dowladda federaalkana dhowr mar ay ka soo horjeestay shirkaasi oo ay tiri wax walboo ka soo baxa ma aqoonsanayn. Musharaxiintii madaxweyne Axmed Madoobe la tartamaya iyaguna aad bay uga soo horjeesteen. Doorashadii waa ay dhacday, Axmed Madoobe ayaa lagu doortay. Marka ma is leedahay doorashadaasi siday u dhacday xalaalay ahayd ama waxay horseedi kartaa in Jubbaland ay madaxweyneyaal kale saasoo kale yeelato?
Doorashadaas waa kuu sheego, doorashadaas waxay mataan la tahay doorashadii ka dhacday Baydhabo, taasay mataan la taabo, yani iyadii iyo waa isku sharciyad. Macnaha meeshaas marka haddii tii Baydhabo fiicneed, tan Kismaayona waa fiicanta. Haddii tii Baydhabo ay xumeedna, tan Kismaayo iyaduna waa xuntahay. Marka iga cabirkaasay i leedahay.
Waxaa kuu soo haray kooxaha kale oo aad sheegtay. Dabcan beesha caalamka waa muuqatay inay waxyaabaha qaarkood rabeen in wax laga bedelo, laakiin somehow legitimacy yihiin, laannu waxa socda waa khalad ma dhihin, waxay dhaheen waxaa la tuutuusiyay dhaheen. Waxaa ku soo hartay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaan ognahay oo dalkan aan ognahay doorashadan laba doorasho ayaa ka horeysa ka dhacday. Waxaa ka dhacday oo cajiib ah, doorasho ayaa waxay ka dhacday Somaliland. Somaliland markay doorashada ka dhacaysay, inkastoo ay Soomaaliya qayb ka yihiin, waxay sheegtaan inay Soomaaliya ka go'een bay sheegtaan oo ina Soomaaliya ka tirsaneen. Sidaasoo ay tahay, markii doorashadu ka dhacday, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Madaxweyne Muuse Biixi waa u hambaliyey. Doorasho kala dhacday waxay ka dhacaysay Jubbaland ay ka dhacaysay, may Puntland ay ka dhacaysay. Puntland markay doorashada ka dhacaysay, madaxweyne Cabdiweli Gaasaa joogay, wuxuu dhahay dowladda federaalka ah ma imaan karto. Cabdiweli Gaas doorashadii qabtay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi la doortay, madaxweyne Farmaajo waa ka qayb galay, madaxweyne Siciid oo soo caleemo saaray. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii agtiisa ay sharci ka tahay doorashadii ka dhacday Somaliland oo dhahayna waa goosan ay dhahayaan, waana agtiisa waa ka tahay, sababto asaa u sharci asaa u hambaliyey, oo Puntland ee agtiisa sharci ay ka tahay oo marka horena dowladdiisa inay tagta loo diiday, tan oo Kismaayo iyadana waa inuu tago oo usoo hambalyeeyo, laannu ugu yaraan Axmed Madoobe kama durugsana Muuse Bixi, oo Muuse Bixi oo dhahay waa goostaba waa loo hambaliyey. Puntland oo dhahaysa noloma imaan karana waa loo tega, waa lasoo caleema saaray. Marka haddana madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe, laannu khadkaasay ku socotaa. Waxaa kaleeto laftiisu wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii Lafta Gareen oo Baydhabo ka dhacay.
Waa gartay.
Marka maadaama ay khadkaas ay tahay dowladdaanu oo Axmed Madoobe iyo doorashadiisa iyo wixiisu khadkaasay ku jiraan, waana in la raaco. Waxaa ku soo haray nimanka oo nimanka kan nimanka daqiiqadaas horta nimankan candidate-ka ah oo iyaga ma taqaannaa marka hadda meelaha waana doorta dhahay, nimankaasu project ay ku jireen, projectiga ay ku jireen.
Waa gartay arrintan, laakiin project inay ku jireen ma caddeyn karno, inkastoo iyaguna guddi doorashay samaysteen oo tartan bay galeen.
Maya, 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 ayaga maya, ayaga maya, ayaga nafsadooda rabitaankooda ayaa project ah. Marka projectigii ay rabeen maadaama uuna shaqaynayn hadhowto.
Maxaa is leedahay marka laga soo tago awoodaha, Professor Xasan Sheekh, marka laga soo tago awoodaha aad sheegayso in dekedii ay haystaan oo elaboorkii ay haystaan oo ciidamadii oo Axmed Madoobe dhammaantood haysto, sida ay doorashada u dhacday sida muuqata oo Axmed Madoobe keli wax la tartamay ma lahayn, way yaraayeen dadka la tartamay. Dadkii waaweyn oo tartanka culus la geli lahaa waa Xidig iyo Seeraar, iyaguna doorasho kale galeen, waa la doortay. Marka maxay ku kala duwan yihiin aad is leedahay marka laga soo tago awoodahaas?
Haddaan su'aal ku weydiiyo, doorashadii ka dhacday Baydhaba adoo la tashaa damiirkaaga maxay kula tahay?
Arrinta doorashada Baydhabo waa ka soo gudubnay, midaan hadda aan ka hadalno, midaan horta aan taagan hadda aan ka hadalno, middaas waa ka soo gudubnay, hadda ma taagno.
Maya, adiga maxay kula tahay? Maya, kama soo maya, kama soo
Midaan Jubbaland maxay ku kala duwan yihiin marka awoodahaas laga soo tago, maxay ku kala duwan yihiin?
kama soo gudbinoo labada maamul istiid waa diris. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay waddankan sidiisaba siyaasadiisa wixii ka dambeeyey 4-tii bishii Abriil 2018-kii waa lees xoogay. Ha u qaadanin inaan ku leeyahay Axmed Madoobe ayaa wax fiican qabtay, ee waxaan ku dhahayaa Axmed Madoobe siyaasadda Soomaaliya jidkii ay ku socotay oo ka soo bilaabanaya 4-tii Abriil 2018-kii, waa maalintii baarlamaanka Soomaaliya la xoogay, inta ka dambaysa xooggaas socda ayuu dhinaciisa ka yahay. Waa maxay? Waxaa qalad oo ka jiraa oo faham darre ay ka jirtaa siyaasadda Soomaaliya oo aan ku dhaha marka hore waxay ahayd in laysla guuleysto, qaanuun la qorto, dastuur la ilaaliyo, siyaasaddu ay noqoto mid la wada leeyahay ayaa laga leexday. Waad ogid, waatana xarunta baarlamaanka waa noo muuqataa, ayaa 4-tii Abriil iyo 9-kii Abriil ciidamo commandos oo laga keenay Balidogla lagu qabsaday. Marka haddii ayna jirin oo dowladda dhexe aysan dastuurka iyo xeerka iyo qaanuunka ayna idu ixtiraamayn oo Baydhabo waxay ka samaysay aad ogeed, ma jirto sabab Axmed Madoobe intuu gacmaha cilaan saarto saas u dhaho.
Marka labada doorasho way sameeyaan leedahay, tii Baydhabo ka dhacday iyo tii Kismaayo ka dhacday, tii baarlamaanka.
Iyo macatii baarlamaanka ka dhacday kulligood.
Waaye arrinta Galmudug haddaan u gudubno, shirkii dib u heshiinta Dhuusmareeb ayaa in lagu qabta la filaya, waa lagu kala qaybsan yahay sida muuqata. Mas leedahay shirkaasi iyadoo loo dhan yahay ama beelaha Galmudug ay u dhan yihiin wuu qabsoomi karaa?
Shirkaas intaan la gaarin kahor, horta dowladdii meesha ka jirta aawe? Dowladdii Galmudug oo meesha ka jirtay oo xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka ka tirsan oo madaxweyne Farmaajo doorteen oo meesha dhisneed horta aawe? Waa la dumiyey.
Heshiisaa la galay.
Waa la dumiyey. Sababta loo dumiyey waxay tahay waxaa la rabaa in systemkaas dowladnimada oo meesha jira in inta maha laga qaado mid oo la leeyahay oo ayagu ay leeyihiin dadka oo Naftooda beenta u sheegayso.
Laakiin maamulka meesha ka jiray iyo dowladda heshiisay galeen soo maha? Ahlu Sunna ka mid ah in ciidamo isku dhafa meesha la keeno.
Wax heshiis la gala ma jirta. Wax heshiis la gala ma jirta. Waa ognahay wixii ka dhacay iyo rafaadka ka dhacay iyo intii la isjijiidana ognahay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii Cadaada ka dhacay iyo sidii loo qeybiyey madaxweynihii iyo ku-xigeenkii layska hor keenay, guddoomiye baarlamaanka layska hor keenay, kiiska layska hor keenay, la tegey Jabuuti, la tegey, lasoo baxay, Dhuusamareeb la yimid, ra'iisul wasaare iyo waxaan jirin la sameeyey. Kadib haddana inta loo guuraayey gacmihii ku socda waa naqaanaa Soomaaliyana waxaan ugelnaa waa ciro meeshaasna waa la dume og tahay. Marka su-aashu waxay tahay ninkii dumiye shalay wax dumiye horta wax uu dhisi kara waaba yar yihiinba. Waxaa kaloo ku soo hartay se intee ku taallaa caqliga dhahaya intuu ku yaallaa wixisaan duminaa. Marka waxaa leeyahay beelihii 11-kaa isku wacaynaa, haye dad oo ayaga matalaya inta xildhibaanada ay lahaayeen, xildhibaan kasta oo saddex lagu dhiftaan isu geynaynaa. Marka dadkii Xamraa laga qaadaa, carruur Xamar ku dhalatay oon weligood aan Cadaado tegin baa Xamar inta laga qaadaa Cadaado la geeyey, iyadoo la leeyahay waa dib u heshiisiin. Gobolkaas Galmudugna waxaan ognahay laga soo bilaabo xuduudda uu laleeyahay Galdogob iyo xuduudda uu leeyahay Cadaleya Aadayabaan intuu dhexaysa ayuu ku yaallaa. Dadkii deganaay oo aan waxba laga weydiin carruur Xamar daarada looga qaaday ama dhalinyara Xamar.
Doctor, see ku caddayn kartaa in diyaarad looga qaaday? Odayaasha waxaa leeyahay gobollada kale laga keenaya, Guriceel oo kale, Cadaado, Hobyo.
Ugu yaraan tusaale anigu waa haystaa, waan ogahay ilmo Xamar ku dhashay in laga qaado meesha la geeya, anaa og.
Haye, maxaa caddeena?
May, anaa og, markii loo baahda anaa keenaya.
Waa gartay arrintan marka maxaad leedahay arrintan dib u heshiisiinta?
Marka saas ah. Kaas marka dib u heshiisiin ma ah ee meeshan waxay tahay dadka meesha joogana dib u heshiisiin hadday tahay waa in loo heshiisiyaa qaab dhaqameed. Ee dad la soo wacayo oo leeyahay 5 beriyaa laysu keenaya, 5 beri kadib waa la baxa, haddana waa la kala diraa, haddana waxaa la soo wacay oday dhaqameedyada laysu keenaa, 40-ka oday laysu keenaa, markaasay soo xulayaan xildhibaanadii. Maxaana male waxa weeye baaldi dabada ka duleela ayaa biyo lagu shubow hayaa. Marka waa ujeedaa wax sax inaysan ahayn. Haddii ay tahay dib u heshiisiin ay tahay, waxaan ognahay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kuwa ugu culus ah ayaa waxay fadhidaa Hobyo. Waxay yidhahdeen waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin dhexdeenna isxalinayna, kadibna waxaan keenaynaa sida aan beelaha kaloo walaalaheen aan ula heshiin lahayn. Maxaa loo garab cararayaa? Maxaase looga tegayaa anagoo og inaan gobolkaasi ayna maamul iyo dowladnimo ayna ka dhismayn haddaan beeshaasi dham ayna joogin, beeshaasoo ah beel u ah siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, Galmudug maaha guud ahaan udub dhexaad u ah oo xoog iyo xoolo iyo ragba kule iyo saameyn kule siyaasadda Soomaaliya, in laga cararo ee dad ilmo yar inta looga qaadee meel la geeyo xagga xagga loola cararayo, taasu macnahay ka dhigantaa, macnaha waxay ka dhigantaa, macnaha mujeedaa haba yaraatee wax oo wanaag ah oo meeshaas laga hayo ma jirto.
Waa gartay.
Intaas waxaa dheeri ah siyaasadda Soomaaliya suuraday leedahay. Suuraddaas waa suurad dib u heshiisiineed oo la rabo dowladda federaalka ah inay ka noqoto facilitator ee iyadu inay socoto oo dadka hor socoto. Marka hadda marka waxaa la dhahaa guddiga dib u heshiisiinta beelaha. Okay, guddiga dib u heshiisiinta beelaha goormuu ku dhammaaday? Guddiga dib u heshiisiinta ma beelaha asaa heshiisiinaaye, xildhibaanada asaa xulaay, dowladda asaa dhisaay miya? Waxaana laga magacaabay xafiisyad aan ognahay oo ah kuwa dumiyey.
Shirka
Adeer, waxaas wax soconaya maaha.
waa gartay.
Dadka Soomaaliyeedna lama rabo xoogooda iyo caqligooda iyo waqtigooda waqti in lagu cayaro lama rabo. Dadka wax gartana intelligence in lagu cayaro lama rabo.
Waa gartay. Arrin waxaa jirta Ahlu Sunna oo kale waxay aad awooddooda ugu badneed magaalada Dhuusamareeb ood og tahay dowlado fara badan oo dalka soo maray heshiisay la galeen waa inooga baxeen. Hadda waxaa la sheegaa in dowladdan hadda joogta ama xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre uu madaxda ka yahay in heshiiska ay la gaareen ay ka dhabeeyeen oo ciidamo fara badan ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb si ammaanka iyo maaragtay ciidamada Ahlu Sunna isku dhafa magaaladaasi ay u wada sugaan. Tallaabadaasi dowladdu ay qaaday oo dowladihii hore aysan qaadin, see u aragtaa?
Horta ciidamada jooga Dhuusamareeb oo la qaramaynayo waxaa 2013-kii horta ay bilaabatay. 2013-kii waxaa la dhahay ciidan qaranaa tihiin. Aan asal ahaan ciidan maleeshiyaad ah oo beel ah oo hal degaan degan oo jenaraal iyo korneel iyo minjir iyo darajooyin igu ay qorteen heestaan oo inta loo khudbeeda leeyahay saacaddan laga bilaabo ciidan qaranaa tihiin, anaadna mushaar ugu leedihiin, sida qofka dhahaya asigu inuu statekiyo kale taga oo am state ah anaad mushaar ugu leedihiin. Horta saasna ciidan qaran laguma qoro, saasna ciidan laguma noqdo. Ciidan qaran haddii la qorayo waxaa la rabaa siyaasadda Soomaaliya in la qoro ee defensive policyga la qoro, kadibna mataqaanaa sida ciidanka Soomaaliya loo qori lahay loo qoro oo dadka la marsiyaa la rabaa. Ee shacbi, dad shacbi ah oo tuuto soo gashtay oo garaada kuwa kaloo shacbiya ay siiyeen ee ku libisan jenaraalaad arkaysaa ma taqaannaa, markaas waxay ka doodayaan darajadii oo annaga shiikheenna ouna siiyey haddii naloo ansixihaayo. Marka Darajo oo nin shiiqa oo xer haysto mucamam ah oo qoraayo.
Wax kastoo haddaba qaar laga ansixiyey.
Wax may waxaas maya, fiiri, waxaasi dowladnimaday ku cayaarayaan. Waxaasi dowladnimona ma aha, ciidanna ma noqdaan, saasna ciidan qaran laguma noqeeyo, ciidanna kama soo baxayo. Waxaa kaloo ku soo haray aqbalaadee diidmada. Waxaa ka jirta wax la dhaho intihaaziya ama furas, intihaasil furas waxa la dhahaa jira. Nimaa tegaaya waxoogaa lacag howsidaa, warqadan qoraa hau leeyahay, garaadaan saxiixa hau leeyahay, waxaas yarka ahaa inta laga shubaa. Marka waa noo xoodi xaasid xooda noo sidii waaye.
Waa gartay.
Marka wixii kaa laga qaadaha waxaasina saasna kama soo baxayaan. Haddana dad wax ogaal waxay ii sheegeen Dhuusamareeb inay saddex ciidan ay yihiin, kuwa diyaaradda laga qaadayo bac ka sii, kuwa inta jidka lagu dhibi jiray oo xagga la geeyey, iyo kuwa kii garaada la siiyo iyagoo shacbiya garaada la siiyey. Marka waxay rabaan garaadahaas in loo sharciyeeyo, loomana sharciyeyn doono, oo iguna rajo ka qaba, iyo kuwa diidan oo dhahaya ma rabno, mabda'ooda iyo waxooda iyo suufiyada aaminsan.
Waa gartay.
Marka adeero meeshaas waxaa ka socda waa wax ka socda, wax ma rabo inaan dhaho waa flat, laakiin waa xaqiiqanta, waa flat.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Professor Xasan Sheekh, arrintan Galmudug kolley weli way kacsan tahay xasaradeeda. Shirka dib u heshiisiintana khilaaf badana ka taagan, doorashadiina waa la filaya inay dhacdo, beelo badan way ku kala qaybsan yihiin halka doorashada lagu qabanayo. Xalka maxaa u aragtaa?
Xalku wuxuu ku jiraa horta marka u horeyso kow, beelaha Soomaaliyeed ee dega degaankaas waa inay ku qancaan inay maamul dowladeed oo ayagu ay leeyihiin oo sharciyada iyagu ay siiyaan waa inay samaystaan. Si ay sidaas ugu suurto gashana waa inay fadhiistaan, dhexdoodana ay ka heshiiyaan dowladda ay suubsanayaan sida ay noqonayso, hadday tahay dastuurkeeda, hadday tahay xildhibaanadeeda, hadday tahay madaxweynaheeda, hadday tahay caasimadda ay degayaan, sida ay u shaqaynayso, ciidamadooda, sida ay dowlad saxa ku noqon lahaayeen waa inay ayagu ka tashadaan. Dowladda federaalka ahuna waa inay faraha kala baxdo. Haddii ay soo weydiistaan wax taageero maado ahna inay siiyaan, farahan ay kala baxaan, liannu suurtagal ma aha dad ayagu raba inay wax iyagu ay rabaan meeshaas ay ka dhaliyaan si ay mirahaas u gurtaan uma soo gurmayso. Soomaaliyana waa ka timaaday nin iyo laba nin iyo saddex nin rabitaankooda in lagu maamulo dalkan dowlad looga subiyo. Soomaaliya waa ka timid, suurtana geli maysee. Dadkan oo hurdaaya oo dreamka ku jira oo ay la tahay lacagay isticmaalaan iyo kan ku bedel iyo kan xagga ka bixi iyo dadka iska horkeen iyo beelaha iska horkeen iyo qadalaas inta abuurto ka dhex faa'iidiyo, wax ay ka faa'iideeyaan ma jiraan. Soomaaliyana waa bislaatay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fadhiistaan, ay heshiiyaan, dowlad saxa, maamul saxa oo xalaala oo shaqeeya oo ammaanka ka shaqeeya oo dadka dhaqaalahooda horumariya oo dadku adeega, caafimaad, waxbarasho, jidad iyo wixii dowlad laga rabo u sameeya ayaan rabnaa in la sameeyo. Dadkaana samaysan karee, faraha laga qaado carruurtan socoto oo aan meel loo socdo ogeyna, ummadda Soomaaliyeed ha ka fadhiisteen.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Xasan Sheekh oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah bare jaamacadeed oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, islamarkaasna lala falanqeynayay arrinta Galmudug.